Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo maanta xafiiska guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland warbixino la xidhiidha howlaha shaqo ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Cisbitaalada Guud ee dalka kaga dhegaystay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi. Waxaana mid mid guddigu halkaasi uga xog wareysteen xaaladda guud ee horumarinta caafimaadka iyo dhinacyada cisbitaalada guud ee dalka. Kulankaasi ay guddigu wasiirka warbixinaha kaga dhegaysanayeen oo ay warbaahintu dibadjoog ka eedaya markii uu soo afmeermay kulankaasi, waxaa warfidiyeenka ahamiyadda kulankaasi iyo sidoo kale warbixinaha wasiirka ka dhegaysteen ugu warbixiyey gudoomiyaha guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Halkan maanta waxaanu kula kulannay wasiirkii wasaaradda caafimaadka, annagoo ah guddidii joogtada ahaa oo aanu ka wakiilnahay golihii oo fasaxa. Intaasaanu intii laga gaari karo executiveka dowladda wixii looga baahnaa u yeedhnaa, waanu wareysanaa. Maanta halkan wasiirka caafimaadka si aada iyo aada u qurux badan oo detailskeedu waadixa buu noogu warramay wasaaraddu siday tahay, siday u socoto, constraintska jira, bilaanka uu ka leeyahay hagaajinteeda. Su-aalihii ugu adkaa waanu weydiinay, uu nooga jawaabay sida uu uga baxayo iyo sida uu rajeynayo inuu uga baxo. Aad iyo aad baan ugu
Kadib hadalka gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, isagoona uu ka hadlay ujeedka kulankani ay la yeesheen guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo sidoo kale warbixinaha uu siiyey guddiga.
Wuxuu ahaa un xog waraysi iyo in ay u kuurgalaan xaaladda caafimaadka dalka, qorshayaasha wasaaraddu ay ka leedahay faafinta iyo joogteynta iyo tayeynta adeega caafimaadka. Kolley dee siduu sheegay xildhibaanku, waxa uun ay tahay nuxurku in aanu laga tashado oo maadaama adeeg bixinta caafimaadku ay tahay adeeg caafimaad oo qaran, in la ogaado wasaaradda caafimaadku qorshahay ka leedahay. Labo, loo kuurgalo caqabadaha taagan, iyo saddex, in wasaaraddu ay la timaado qorshihii iyo hawshii iyo istaraatiijiyadii lagaga bixi lahaa caqabadaha badan ee naga hortaagan caafimaadka in la gaarsiiyo dalka o dhan, iyaguna gol ahaan ay ka qaataan qeybtooda, oo ama ha noqoto shuruucda la sameynayo ama ha noqoto in caafimaadka loo muujiyo inuu yahay adeeg muhiima oo ay tahay in ay ka muuqato miisaaniyadda qaranka uu ku yeesho waxa weeyaan miisaankiisa iyo qeybtiisa inay ka howlgalaan. Kule arrimo noocaas aanu ka sheekaysanay. Afarta meelood ee asaasiga ah caafimaadka si fiican baanu isaga wareysanay, oo ugu horeyso kow, shaqaalaha caafimaadka tayeyntooda iyo mushaharkooda iyo howlgelintooda iyo dabagalka howlaha ay bixinayaan, si loo ogaado in caafimaadku uu dadku adeeg ay helaan caafimaad oo tayo leh. Qaybta labaad iska wareysanay waxay oo idna muhiima in adeega caafimaadka la gaarsiiyo gobollada, degmooyinka. Arrintaasna ay ugu horeeyaan MCH-yada oo ah goobta hooyada iyo dhallaanku ay ka helaan adeega caafimaadka. Taana waanu iska wareysanay, iyo sidii meelaha imiga ay ku yaalaan loo tayeyn lahaa, meelo badan oo u baahan la gaarsiiyo loo gaarsiin lahaa, laakiin taasi ay noqoto qorshe miisaaman oo deegaanada iyo gobollada iyo adeega laftiisa noocyada kala duwan la bixinayo laftiisa laga howlgalo.
Somaali Cabdi Axmed Kareele, Kalsan TV, Hargeysa.